أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. قال ذلك ما كنا نبغ. فارتدا على آثارهما قصصا. فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟ قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا. فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله. قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا.
فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا. صدق الله العظيم. الحمد لله. Ilaahay hanagu anfaco kalaamkiisa macaan, nolosheena Ilaahay ha ka mid dhigo Qur-aanka. Dadkii Qur-aanka ku cibro qaatay, kuwaan toobay, wax ka faa'iiday Allah naga dhigo. Aamiin dhaha. Ikhwaanay, haddaadan kelimo jeedinin, waxba aadan ka hadlin, keliya aada akhriso kalaamullah, dadka dhegaysanayana qalbigooda ay u furaan kalaamu Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxaa hubaal ah in Qur-aanka macnihiisa la fahmaayo. Waxaa hubaal ah inaan laga dhergin kalaamu Rabbi. Soomaaliya haddaa ku hadasho, Soomaaliya ku fahmayso keliya. English haddaa ku hadasho, dad af Ingiriis karanaya keliya fahmi karo. Oo haddaad ku hadasho Carabi, Carabi keliya la fahmi karaa. Ama alqur'aan aljamiic yafhamuun, dadka dhan way fahmayaan. Jaynaha fahmaayo, Ingiriiskan ku hadlaya fahmaayo, oo Urdu kan ku hadlaya fahmaayo, Turkida fahmayso. Kalaamullaahi quluubta haddii loo furo oo qofka tadabbur iyo biniyat ilfahmi ku fadhiisto, wallaahi hadduusan hal maalin tafsiir akhrisanin wuu ku raaxaysanaa Qur-aanka, laa shaka fii dalik. Laakiin quluubteena Qur-aankii baahidiisa qabto oo xaalaadkeena iyo adduunyaadkeena iyo umuuraheena way xallismi la-yihiin. Annagoo cibaadaysanayno, Qur-aan Ilaahay akhrinayno, oo tukanayno, soomayno, salaadayno, umuuraheena waa weli waxba nooma toosna. Qof kasta arrin baa la taalo uu xal ula yahay. Hadda caqli aan leenahay, dad waaweynaan nahay, waabaa waxaan soo marnay waxba aanaan fahmaynin. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Biyaha iyo dabka, timirta iyo dhimbisha ma kala fahmi jirin eber, hadalna ma garanayno. Haddaan oomanahay, oohin baan ku cabbiraa inaan oomanahay. Haddaan qabays rabo, oohin baan ku cabbiraa. Haddaan xanuunsanahay, wax kale igama soo baxaan aan ka ahayn inaan ooyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala raxmatihi jala jalaaluhu wuxuu noo darbiyey oo noo diyaariyey hooyo macaan oo fahmayso cunigan wuxuu u baahan yahay. Haddaa oyso way ku qabanay, alla wiilkayga waa baahan yahay, naasay ku siinaysa. Wax yar kadib wuuba qoslooyaaba. Yaa u sheegay inuu baahan yahay? Allahu awxaa ilayha. Limaada? Liannahu laa yacrifu takalum, hawshiisa ma qabsan karo, waxba ma samaysan karo, Rabbi baa u joogo. Hooyadiiya Ilaahay u waxyooda, Ilaahay fahansiiya. Allah inuu cunugayga kuleelaa galay, biyuu u baahan yahay. Alla cunuga wuxuu oynaya, xafaayadiiya ku jirto waa in laga bixiyaa. Hooyaa noo adeegayso, Ilaahay noo darbiya subxaanahu wa tacaala. Marka ikhwaani, markaas aan oohi jirnay, umuuraheena kun fayakuunu bay iska ahayd. Xataa hooya hadday Ka mashquusho cunugaasi yar oo habeenkii uu qayliyo, deriska waaga hadduu beriyo, reerkaasi cunuga uu ka dhashay ceebaa u taalo. Dadka dhan waxay leeyihin, war maxaa dhacay? War cunuga xalay ooynaya maxaa loo aamusin waayo? Dadka dhanaa u hadlaayo, dadka dhanaa garab istaagaayo. Asabab lugatuhu alwaxiida albukaa faqat, laa gayr. Allah raxiim. Intaadan oohin, hadda oohinaad wax kasta ku cabirtaa, laakiin waxaa ku soo martay 9 shuhuur, 9 bilood caloosha hooya aad ku jirtay, oo biyo dhexdood aad ku dhex jirtay, oo kiis kugu xirnaa, oo afkaadan wax ka cunayno, surta Ilaahay wax kaa siinayey ayaa isku soo martay. Man aladii rabbaak wa xafidak wa racaak wa xamaak, oo indhaha kuu ilaaliyey oo dhagaha kuu ilaaliyey? Allah jala jalaaluhu. Hadda qofka bini aadamka asagoo weyn hadduusan dabaal garanaynin biyo lagu dhex rido wuu dhimana. Asagoo geri ganfuur leh haddii biyaha lagu dhex rido yamuut mubaasharatan. Hooyo caloosheeda markaa ku jirtana haddii biyaha kaa dhammaadaan waa dhimanaysa. Markaasna cagsi waa, adoo waxba qabsan karin biyaad ku dhex jirta waa dhimanaysaa. Oo nin badanaa saas ku dhintay. Waxaa la leeyahay cunugii calooshuu ku dhintay. Sababta maxay tahay? Biyihiyaa ka dhammaaday. Doctoorka saasuu leeyahay, biyihii uu ku dhex jira, dhex dabaalanayay ayaa ka dhammaaday. Indhana ma qabsan karo, dhegana faraha ma gelin karo, sankana faraha ma gashan karo. Wamaca dalika fii wast almaa ayuu ku nool yahay min raxmatihi. Akhrajakum min butuuni ummahatikum laa taclamuuna shaya. Wamaca dalika hadda marka ummadda waxaa la isweydiiyey marka, war adoo geli ganfuur leh oo nin weyn ah cibaadaysanayo, deyn lagugu leeyahay sad uga sheegan kartaa? Adoo qof weyn ah culaysada ku haysto say culays kuu qaban karaa? Adoo waxba ogeyn, waxba ahayn ba Rabbi kusoo badbaadiyey, wuu nool yahaye, laa taakhuduhu sinatun walaa nawm weeyo. Adoo ducaysanaya maxaad u heli la'dahay xaaladaada, umuurtaada ay u toosi la'dahay? Markaasaa la isweydiiyo, waxaa la dhahay qof habeenkii soo istaago oo laba rakac tukado oo ilintiisa sida ilmaha oo kale u ooyo ma jiro, oo Ilaahay dantiisa u sheegto, ilaa Ilaahay wuu siinaa subxaanahu wa tacaala. Ummaddii marka oohintay ka tageen, oohintii haddii laga tagay de Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigiisa asana wuu haystaa. Markaad weydiisato ood ku ooydo oo Ilaahay u xaal sheegato, qof dhanoo weyn oo ilan ka soo daadatay, Ilaahay wuu ka xishoonaa subxaanahu wa tacaala. Gacmaha kor u taagto, Ilaahay weydiisato, xishooday ku tahay Rabbi inuu ebel soo celiyo. Adi unbaa marka oohintii ka haray, oohintaada dib u soo cesho, umuurtaada way toosaysaa. Qur-aankii haddaan akhrinay qisa cajiiba, haddii intaas keliya la fasiro, barnaamij xayaan baan ka qaadanaynaa, waxbarasho guudaan ka qaadanaynaa. Waqtigaa nagu yar, laakiin hadda aayadahan akhrinay waa aayadihii ka hadlaayey Nebillaahi Muusa calayhi salaam oo ulilcasmi ah iyo Khidir calayhi salaam oo sheekhiisa noqday. Tarbiya rabbaaniya waa Nebi Muusa oo Ilaahay uu tarbiyeynaayo, Nebi Muuse oo Ilaahay canaananayo. Wixii laga rabo, wixii oo kelimaddii markaasi ku habbooneed su-aasha la weydiiyey jawaabteeda ay cagsi noqotay, oo Ilaahay ku tarbiyeeyey asoo sheekh weyn ah oo ulilcasmi ah oo nebiy min ambiyaai illaahi ah inuu noqdo arday, uu arday u noqdo nin lagu magacaabo Khidr calayhi salaam. Nabi Llaahi Muuse maalin maalmaha ka mid a khudbaduu jeediyey, si fiican buu u hadlay, oo nin geesi ah, adag, oo dee fawakasahu Muusa faqada calayhi, xataa feer dadku dili jira waay, xoogguu leeyahay, awooddii Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala. Su-aalaa la weydiiyey marka, nin baa baxar geliyey, wuxuu yidhi: "Yaa Muusa, qof adig kaa cilmi badan adduunka ma jooga? Maanta kelimada aad jeedisay, muxaadarada aad, subxaana Allah, waxaad samaysay maanta waa cajiibe, qof kaa cilmi badan ma jooga?" Ma jiruu dha, anaa ugu cilmi badan. Kelimaddiyaa lagu qabsaday. Marka Inaadan waxaadan awoodin aadan sheeganin. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim aa laga baranaa meeshaas. Haddii lagu dhahday waa haddaad ismahadiso xoogoo shaydaan quruur ku galo oo wax weyn isu malayso, Ilaah baa i siiye dheh, Ilaahay baa ii sameeye dheh, fadliga Ilaahay u celi, anaa ugu cilmi badan uu dhahay. Ma dhihin Allahu aclam, intaas keliya ka hoos baxday, Ilaahna ugu talagalay. Kadibaa Ilaahay wuxuu dhahay Muusa, wuxuu u waxyooday Muusa, waxaa kaa cilmi badan cabdun min cibaadina aataynaahu raxmatan min cindina wacallamnaahu min ladunna cilma. Waa ka Ilaahayow Khidr calayhi asalaam. Xiinaha Nabi Ilaahi Muusa ma dhihin anoo nebi ah ululcasmi ah oo intaan dhan sheekhu waa caalamka maanta heer aan gaaray inaan dhaho anaa ugu cilmi badan, ma hadda ardaynama u noqonaa kitaab qaadaa, ma dhihin. Mubaasharatan tawaaducuu sameeyey, Ilaahuu weydiistay, wuxuu dhahay Ilaahayow saan u helaa ninkaas oo u baahanahay. Markaasaa lahay malaay ama samag hore u qaado, ardaygaadana wado Yuushac calayhi salaam oo nebi noqon doono, hor u sii kaxayso. Markaas ardaynimuu ku joogay wax ka Muusa calayhi salaam agtiis wax ku baranayay. Malaayigaas qaata. Xikmadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala, haddaa Ilaahay isu dhiibto qaabka ku gaari lahayd cilmiga inaad baratid ayuu kuu sahlaa subxaana wa tacaala. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, malaayigaada qaado, raashin ka dhigta, cuna. Maalinta malaayigaas ama samagaasi noolaado, meeshu ku noolaada, meeshu ku noolaan doono ninka sheekha kuwa wax ku baraya meeshuu fadhiya. Waa la baxay, waa la socday. Muddo markay socdeen oo malaayigii cab xoogaha laga cunay, inta kalena cusbe iyo wax adiga wax ilaalinayo intuusan suusan u fasaadin, wax ilaalinayo oo malaayigii lagu sameeyey, cabaar ay sii socdeen, malaayigii meel la degay oo sakhro hoosteeda ah ayaa uu ku faktay, wuu noolaaday, badduu sii galay. Yuushac wuu arkayey, laakiin inuu Nebi Muuse u sheego wuu kari waayey. De xikma rabbaaniya meesha ku jirto. Marka cabaar ay socdeen, ay fogaadeen, markaas wuxuu yidhi aatinaa ghadaa'ana laqad laqiinaa min safarina haada nasaba. Markaasuu yidhi qaala ara'ayta idaa waynaa ila asakra, dee buurtii hooste markaan saxanin ma ogeed malaa'ig markaasuu noolaadoo faktay, war maxaa igu sheegi weysay? Wamaa ansaaniihu ila ashaytaanu an adkurah, inaan kuu sheeg shaytaan baa i hilmaansiiyey. Markaas musiibo waaye dabcan, qof gaajaysan daalan oo wixii raashin ahaan u watayna ay noolaadeen oo baxeen, soo arrin adag maaha. Xiinaha Muusa calayhi salaam wuu farxay, qaala maa dalika maa kunna nabqi, waxaan u baahnayn waa taa inuu fakto aan u baahnayn, waa inaan raadinaa. Raadkooday ku soo noqdeen meeshiiyo saxro ah, rafaad, gaajo, raadkay ku soo noqdeen meeshii malaayigii ama samagii ku faktay ayay imaadeen. Waxay arkeen nin maro huwan oo meesha jiifo, wuu ag fadhiistay, ma kicin ilaa uu ka soo tooso. Markaasuu soo kacay, markaasuu salaamay, asalaamu calaykum. Markaasuu yidhi wa anna min ardika asalaam. Wada salaanta maxay tahay? Meeshaan qof dad salaama maba jooginin. Almuhim meeshaasuu kala jaan qaaday, su-aaluu weydiiye, wuxuu ku yidhi ma ku raaci karaa, wax ma i bari kartaa? Marka runtii qisa madruusa, anigu wax baan hadda kaba bilaabaynaa bidaayaad, laakiin waxaan codsan lahaa in qisadaasi macnaheedii YouTube-ka lagu qoro, la baaro, la dhegaysto, cilmiyaa kaaga soo baxaayo qisadu. Marka waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah dad ixsaan loo sameeyey, doon la saaray, doontii dadkii abaalka loo sameeyey, doontii yacni ka shaqaynaya inay jebiyaan. Khidr calayhi salaam intuu faas qaatay ayuu doontii baa haleeyey. Muusa wuu yaaba calayhi salaatu wasalaam, dadkan ixsaan loo sameeyey oo walaalnimo loo sameeyey, inaa waa mahadsantiin meeshaan ka dhihi lahayn, ma doontada dhaawacaysaa? Xikma rabbaaniya ku jirto. Haye doontii haddana waa ka cadur daartay, soo kuma dhihin ma sabri kartid, haye waayahay, laa tu'aakhidnii bimaa nasiit, waa hilmaama, iga cafi. Haddana wax yar kadib wiil yaroo qurux badan kow wuu bedelayba. War maxaa u dilaysa wiilkaa, dembi ma lahane. Laqad ji'ta shay-an nukra, war wax lala yaabo oo la nacad la imaatay nin yahow, qof wax laga baranayo ma tihid, fasaad baad samaysay. Nabi Maxamed, Nabi Muuse uu isclin waaya. Haddana wuxuu dhahay de qaala lam aqul laka, soo kuma sheegin ballantii aaway? Haye waaye, laa tu'aakhidnii bimaa nasiit.
Wuxuu yihi marka, qaala in sa'altuka can shayin, go-aanuu gaaray Nabi Muuse, wax kale haddaan ku weydiiyo na kala wad ulaani adiga meesha ha inoogu dhammaato. Nabi Maxameda marka wuxuu yidhi xiinaha markuu saas dhahay oo Nabi Maxamed sal alla alay slam wuxuu yidhi, Ilaahay ha u naxariisto Muuse calayhi salaam, walaalkii Muusa Allah u naxariisto, muxuu u sabri waayey? Cilmi badanaan faa'iidaysan lahayne inuu noo dulqaatay ahayd oo u dulqaato Khidr si wax badan uu nooga soo wariyo. Almuhim, saddex qiso ayay ahayd. Tan kalena markay baxeen guri magaalo u martiyeen, magaalada lagu soo dhoweyn waayey, ay afkooda boogsadeen oo dhaheen waxa cunna u baahanana siiya, ay gaajaysan yihiin, loo diiday, ayaa maqaryadii derbi ku yaalo dumi rabo ayay fuundi ka noqdeen in la dhiso. Markaasuu yidhi, adiga dee waxaa mantiqi maaha kuwaan oo ixsaan la-aan saan noo galay oo abaaldarada nagu sameeyey oo raashinna siin waaye, ma gurigooda ii dhisay haddana derbigooda ii toosinaysaa soo maaha? Aqali shay lacag nooga qaad waxaan cunno. Markaasuu Nabi Ilaahi Khidir wuxuu yidhi, cilmigaan ma xamili kartide, haadaa firaaqu baynii wa baynik, waa kala tagnaan adiga. Su-aalihii markaa uu sabri waayey ayuu u fasiray. Markaasuu wuxuu yidhi, ama wa ama aljidaaru wa ama asafiinatu, doontii waxyaabaha loo jeexay, waayo waxyaabo badan adiga kuu muuqda inay xun yihiin, laakiin maslaxadaad ku dajaa jirto. Wacasaa an takrahuu shayan wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shayan wa huwa sharun lakum. Maskiinaa tahay, wallaahu yaclam, Allah Ilaahay baa og xaalkaaga, waxaa ku anfac Ilaah baa og, wa antum laa taclamuuna, idinku waxba ma ogidin. Doontaas la jeexaayey oo la dhaawacayey, Nebillaahi Muuse wuxuu arkaya inay qalad tahay, laakiin Khadarna arrin kaleu ka dan lahaayo. Wuxuu yidhi, boqor baa jiro oo qofkii doon qurux badan wato oon dhaawac lahayn ka xoogaayo, dadkaana masaakiin waayo, waxaan u dhaawacay say u badbaado. Dhibaa kugu dhacaayo, xoolahaada qaaraad weynaysaa, inta kale say kugu badbaadaan, ka waran, waa cilmullaahi. Kadib haddana wuxuu yidhi, cunuga waxaan u dilay hooyadiis aabbihiisa ayaa dad wanaagsan ahaayeen, cunugana gaalnimuu ku weynaan lahaa, wuxuu ku qasbi lahaa inay gaalo noqdaan, saas awgeed saysan u gaaloobin cunugaa sahlan in la dile e kow kaasaan dilnay bicilmi illaahi. Ad cunugaa dhalaysaa, wuu kaa dhimanaa, waad u shalayne, muxuu maxaa dhacay, ani maxaa igu dhacay, dantaada ma garanaysid. Waxaa laga yaabaa in markuu weynaado oo adna aad dhimato in ahla Gaarisa ay dhihi lahaayeen, war shaydaankan tuuggan yaa dhalay, hebel hebel, war aabbihiisa xaaraan buu ku noolaayay, mujrimuu noo dhalay, mujrimuu noo daayay, inay dhihi lahaayeen dhici karto. Adi ma ogid. Warka Ilaahay wuxuu kugu talagalay subxaana wa tacaala waa inaad dhahda alxamdu lilah, qadara Allahu wamaa shaaa facal. Arrinta saddexaad, cajiib, qisadaas taasa runtii aad iyo aad ula yaabay. Salaada, soonka, cibaadada aada wadid, ogow ilmahaadaad u dhaafaysaa. Keliya ilmaha guri a u dhisto ama ganacsiad ka shaqayso, dhaqaalo u aruuriso, wax uma taraan. Daacada Ilaahay aad Ilaahay caabudaysid, qiyaamuleylkaada, ilmahaada beri Ilaahay ku badbaadina subxaana wa tacaala. Wa ama aljidaaru, wuxuu yidhi, derbiga aan toosinayey, fa kaana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina, laba ilmo ogoona ayaa magaalada ku noolo, odayaashaasi ama na soo dhoweyn waaye ama wax noo diiday, shaqaba kuma lahan. Ilmahaasaan u toosinay. Waxaa ku jira marka derbigaasi hoostiisa xoogahoo dahab ah oo dhaqaale ah, kanzi ay leeyihiin, masaakiin way yaryar yihiin, si loo ilaaliyo xoolahaasi oo markay weynaadaan ula baxaan. Derbiga waxaan u dhisnay in lagu ilaaliyo xoolahaas meesha ku jiro. Nabillahi Muusena wuxuu leeyahay, arsaaq wax nooga qaad, ha u dhisin. Asna wuu wax ma ogida, u kaadi, cilmi Ilaahay aan ku socdaa aniga. Waa waxyaaba maanta adduunka dhacayo, wax kastoo dhaca shara waa arkin. Maa asaaba min musiibatin ilaa biidni illaah, musiibo maba dhacdaba ilaa biidnihi. Ilaahay maxaad ka aaminsan tahay? Ya Ilaahay qabiil miya? Huwa alra'uuf Alraxiim, dadka u wada siman yihiin oo na jecel, na khalqay, na abuuray, na bilaabay annagoon jirin, biyo naga abuuray. Khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wasihra wa kaana rabbuka qadiira. Oo berito janno ka rabno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka musiibo nagu dhacdo waa kanaan dhahno inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulligeena xaggan u soconaa, mowlaheena waa wanaagsan.
Ayib, wax dhacaaya ma jiro ilaa asaa og. Wuxuusan fasixin maba dhacaan. Haddii xoolahaada, guriga, dukaankaada uu gubto, Ilaaha qadaray. Haddaad sabirto, wuu kuu bedeli. Haddaad sabri weyso, adduunka de xoog baad ku joogtaa, markaas awoodaa sheegatay. Man radiya falahu rida, waman sakhata falahu sakhat. Marka wa kaana abuuhuma saalixa, aabbahooda toddobaadaa la sheegay, awowgooda toddobaad ayaa nin wanaagsan ahaa. Ilmihii oo awowgooda weligooda aanan arkin salaatuleilku tukan jiray, xoolahooda Ilaahay ku badbaadiyey. Laba ambiyada Ilaahay ka mid ah ayuu waxa uga dhigay fuundiyaal, Khidr calayhi salaam oo adduunka ugu cilmi badnaa markaas, iyo Muuse calayhi salaam oo asagana dee sheegtay inuu ugu cilmi badan yahay. Labadoodaba waxaa Ilaahay uu ka dhigay laba fuundiyaal ah. Yay u shaqaynayaan? Ilmo yaryar oo aanan qaan gaarin, ogoon ah. Sababta maxay tahay? Aabbo wanaagsanaa dhintay ayay abaalgud inay Ilaahay ugu sameeyey ugu talagalay. Hadda shalay oo kale annaka madaxweyne governor dhahdii miya idinka madaxweynahan dhahnaa ama governaha wixii ku magacaawdinba ayaana martiqaada la joognay, wuu noo khidmaynayay. Governaha oo dad u khidmaynaya oo raashinka cun soo dhow, maasha Allah, waa ninkii meesha u sareeyey, soo maa? Haddii governaha governihi kuu khidmeeyo, kuu adeego, dadka maxay leeyihiin? Allah, ninka nasiib badnaa. War ninkan muxuu samaystay? War governii dhan, war madaxweynihii waddanka dhana uu adeegaya ninkaan. War ninkan caadi maaha, soo maha? Waa maskiin basiid ah. Ka war ilmahaas waxa u khidmeeyey, fuundi u noqday Muuse calayhi salaam, ululcasmi ka tirsan. Muuse markuu sheegtay inuu ugu cilmi badan yahay, ninkii loo diray wax ka baral dhahay oo nebi asagana Khidir calayhi salaam, laba waaweyn Ilaahay agtiisa ku waaweyn iyo Khaaliq wuxuu amray inay fuundiyaal noqdaan. Yay u khidmaynayaan? Ilmo yar yar. Ilmaha salaada soon ma samaysan, laakiin waxaa lagu dhowraa ilmahaasi. Wa kaana abuuhumaa saalixa. Wanaaggaagii marka fac ku fac uu socona. Sadaqada masaajidka ku darsanaysid fac ku facay soconaysaa. Soo ilmahaad markaad safar yar aado, qofkii kuu walwaalo kuu ilaaliyo, sooma dhahaysid taankii waa maasan tahay ilmihii maadaama ka warqabtay? Ama ilmahay ku dhahaan, aabbo, markaa baxday adeerkeena ama abtigeena ama hebel deriska ahaa maalin kasta waana soo maraya, raashinuu noo keenayo, wuxuuna dhahaya aabbihiin wuu maqan yahaye intaan qaata. Ninkaas abaal soo kuguma lahan. Wanaagga hadda aad samayso, berito waxaad ilmaha la jeceshahay markaa baxdo Ilaahay uu korina oo sharfi. Markaasa ilmaha Qur-aanku Ilaahay kuu bari, karaamo iyo sharaf ay kuu soo hoynayaan, oo qabriga adoo gal laguu soo ducaynaa, ilmahaaga saalixiin laga dhigaa. Sababtu maxay tahay? Adaa wanaagsana. Hadda marka salaada soo degdegaysid, ayuu imaanaysa masaajidka, caabudaanta Ilaahay aad caabudaysid, Qur-aanka aad akhrinaysid, qiyaamuleylkaada waa lagula leeyahay. Ma ahan shilin shilin ku darta oo ilmaha guri u dhisaysid, aan biilaysid oo nolol fiican aad iskuullada qaaliga aad geenaysid keliya ma ahan. Noloshooda jiritaankooda cibaadadaday ku jirtaa. Liajli hada marka iyo baarinimada waalidka u samaynaysid, biruu aabaa'akum tabirukum abnaa'akum, samayn. Marka saas awgeed, insha Allahu tacaala, Ilaahay taacadiisan ku dadaalno. Qisada dee haddii yar yar loo soo qaado, dee xalaqaad bay u baahan tahay in laga hadlo. Muuse calayhi salaam iyo Khidr wax dhex maray, waaqic badanaad ka faa'iidaysanaysaa. Wax kastoo dhacana basiiday kula noqonayaan. Oo markii leeyahay marka, allahuma aqsim lana min khashyatik ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, wa min taacatika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min alyaqiini, alyaqiin cala Allah, waa ducaday ku jirtaa. Wa min alyaqiini ma tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya. Wax kastoo dha waxaa leedahay alxamdu lilah, wax ka khayr badanaa soo socda. Ruba daaratin naafica lacalahu khayr, yaqiina qalbigaa ka buuxda. Wa min alyaqiini mustawa waxaad gaartay wax kastoo dhaco aad dhahdo in sha Allahu khayr bay noqonaysaa, waaba faraxsan tahayba. Asabab iimaaniyaadka kugu jiro iyo yaqiinta Ilaahagaada u qabto iyo wanaaggaad ku ogtahay mowlahaagii ayay ka turjumaysaa. Raali noqda, waa iska duhur, waa waqti kuleel, laakiin khayr Allah siiya dhalinyarada waxay dhaheen muxaadara ka jirto, waa inaad tagtaa oo khayrkeedan la jecel. Walaalkeen Cabdirasaaq oo runtii martida soo kaxeeyo, ninkaas gadaal fadhiya waa isqarinayo, Kelima ma jeedina, laakiin waxa meesha ka socda dhan fadligeeda qaatay iyo wiilasheena fara sharafta leh oo ma intaan imaanayba haddana idinka keliya maahana kaamiradooda wato oo dadka maqan caalamka jooga usii gudbin doono waxa socdo, oo dhallinyaradan Ilaahay noo soo saaray khayr ka shaqaynayo ayaana wado. Oo marka ayakaan dhahay kelimadaan leedahay, raali noqdo haddaan idinku dheereeyey. Aan ducaysano. Cabdirasaaq ninkaas maaha, ninka kale wa ninkaas gadaal fadhiyo, koofiyad xiran waay oo dhulka fadhiyo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم يا ربنا waalidiintan Ilaah u naxariiso, Ilaah waalidiintan u naxariiso, Ilaah inta nool u naxariiso, Ilaah inta dhimato u naxariiso. Jaazihim cana bilixsaani ixsaana wabisayi'aati cafwan wagufraana. Ilaah ilmahayna noo xifdi, Ilaah ilmahayna Qur-aanka bar, Ilaah tawfiiqdana waafaji, Ilaah Qur-aanka noo fududay, Ilaah ahlu Qur-aan naga dhig yaa rab alcaalamiin. Ilaah magaaladan kulaalkeedan Ilaah naga dami yaa Rabbi. Ilaahu qaboob iyo roob Ilaahun ku weydiisan yaa rab alcaalamiin. Nicmo iyo barwaaqo iyo khayr Ilaahu ahla Gaarisa sii. Ilaahu quluubtooda isku fur yaa rab alcaalamiin. Dad isjecel oo iskaalmaysan Ilaahu ka dhig. Ilaahu quluubtooda quluub nadiifa ka dhig. Allahuma alif bayna quluubihim, waxid sufuufahum, wajmac kalimatahum cala alxaq ya da aljalaali walikraam. آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.